Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda goobtan waxaa lagu toogtay wiil ka mid a dhalinyartii derbiga kasoo booday dhowaan oo lagu magacaabo Khadar Nimcaan ama loo yaqaano Khadar Indho.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, sida aad kasoo daawatay labada muuqaal ee soo hormariyey, midu waa Muqdisho, midna waa dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Laba wiil oo ilmo adeer oo yacni walaalo ah ayaay booliska Maraykanka miduna dileen, miduna ku dhaawaceen. Sidoo kale booliskii Soomaaliyeed ama nabad sugidii Soomaaliya ayaa dhalinyarta magaalada Muqdisho ka shaqaysata ee bajaajleyda ah farabaan ku haya. Dhalinyartan ee labada ah ee walaalaha ah ee booliska dalka Maraykanka ay ku toogteen magaalada Minneapolis waxaa ka warbixinaya fanaanka weyn ee Cabdidhaanto. Bal wax yar aan dhegeysano.
Lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxaa caawa suuqa Kaarmee lagu dhex dilay mid ka mid a dhalinyarada dalka ku cusub ama dhalinyarada derbi kaboodka oo xabad lagu dhuftay.
Ma jirto cid meel fadhida oo meel intay fadhiisatay caweynaysa, waxaas ma jiraan. Nimay, waxaan idin dhihi lahaa gurigiinna inaad joogtaan oo cuntada ku karsaan. Markaad cuntada ku karsataan, markaad shaqo ka soo baxdaanna, guryihiinna, playstationadiinna iyo hawlihiinna kale iskaga mashquushaan. Laakiin caweyskan habeenkii intaydu bannaanka usoo baxdaan aydu Kaarmeel fadhfadhinaysaan, waddankan sida aad moodaysaan maaha. Nolol baad ka soo raadsateen, shaqan ka soo raadsateen, waxaad ka soo raadsateen inaydu ammaan buuxa ku heshaan, laakiin xaalka sidaad moodaysaan maaha.
Haddaan intaa uga soo noqono hadalka Cabdidhaante ama warbixinta uu nasiiye, wuu ku mahadsan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeedna wuu la teliyey. Yacni Maraykanku Soomaaliya oo kale ma ah, Maraykanku Muqdisho oo kale ma ah, Maraykanku Jigjiga iyo Nairobi oo kale ma ah. Dhalinyarta waxaa la sheegayaa in ay meesha ku fiidsan jireen oo habeen kasta ay ku caweyn jireen. War Maraykanku sidaa ma ah. Dad stress laayay, wada waashay, noloshu culili ku noqotay ayaa wada joog. Waad aragteen Yurub iyo Maraykanka iyo qurbaha, makhaayadaha badi gudaha la galaa. Yacni sida dadka Soomaaliyeed dad wada shaahaya, sheekaysanaya oo bannaan wada fadhiya kama jiro. Waxaa maxaa sabay? Waxaa sabay stresska iyo depressionka ku badan. In badan waad maqasheen askari Maraykana oo xanaaqsan ama qof shacaba Maraykana oo cadhaysan ayaa qori kalaab la galay ama qori meherad la galay ama makhaayad la galay oo dadkii halkaa joogay qoriga ku furay. Marka Maraykanka, sida uu Cabdidhaanto sheegay, fiid ha laga hoyo. Shaqada marka laga yimaado guryihiina jooga, cunada guryihiina ku karsada. Meeshani meel la fiidsado, la sheekaysto, la isku yimaado, la bulaamo ma ah. Daraasad baa waxay sheegaysa magaalada Minneapolis sanadkii in lagu dilo in ka badan 270 miya mise bishiiba 270 ruuxa lagu dilaa. Halkii bil 3000 oo xabadood baa dhacaa. Bish saddexaad bishii lasoo dhaafay 3000 oo xabadood baa dhacday. Yacni way diiwaan geliyeen xabadaha 3000-na kala bardadun bay ku dhacayaan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee gaajada iyo gumaca Afrika ka carartay ee Maraykanka gashay ee maciishada raadsatay, waa ayaan darra haddana iyagoo maanta makhaayad, meherad banaanka fadhiya ama banaanka ku fadhi diriraya in lagu toogto waa ayaan darro. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed, markaad shaqadaada ka timaado, masaajidka Ilaahay gal, ku cibaadayso. Masaajidka Ilahay haddaadan qaban karin, gurigaaga jooga, cunto ku karso. Gurigaaga joogo, buwaag ku akhriso, waxyaaba aad ku madadaalad soo iibso, buwaag soo iibso, filimo daawo, haddii kale gymka aad. Laakiin Maraykanka wax la yidhaahda banaankaa la fadhiyaya oo waa la bulaamaya oo waa la sheekaysanayaa ma jirto. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ha ka waantoobaan, dhalinyarta Soomaaliyeed ha ka waantoobaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen wiilasha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee miduna dhaawacmay, miduna dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaban Ilahay idinka siiyo. Yacni gacan ka xaqdaran ayaa dishay gaalo, yani booliska Maraykanka ah ayaa rasaas ku furtay. Yacni booliska laftooda ayaaba stress qaba Maraykanka, xaaladda Maraykanka ka taagan ayaa xaaladda noocaasa ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Bal waxaan haddana aan daawano nabad sugidda Soomaaliya oo caadi nin nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, yacni nabad sugiddii la rabay inuu isqariyo oo warka dowladda u xuuraamo oo dadkan amni darrada ka shaqaynaya uu basaase la rabay, toos buu yacni dhalinyartii bajaajileyda ahayd ee xamaalanaysay ayuu toos u handadayaa. Wuxuu rabaa inuu qoriga ku dhufto, waa laga qabqabanaya. Bal waxaan ila daawo.
Ninkaa waad aragtaa sida uu u qamaamayo. Wiilka miskiinka ah ee bajaajta wata ama rakaabka ah ayuu rabaa inuu madaxa bujiyo. Bastoolada ayuu doonayaa inuu madaxa kaga tiriyo. Waa ayaan daro. Waa ninkii la rabay dadka amniga khalkhalka gelinaya ee dhaqan xumada ka shaqaynaya ee magaalada yacni ee amni darrada ka wada ee qaraxa soo gelinaya ama dadka ciyaal weerarada ee dadka isbaadhaysanaya. Askarigii la rabay inuu tallaabo ka qaado wey, isagiibaa dadka handadaya. Ama waa askari nabad sugida, waa aragtaan, macawis buu qabaa, cumaamad buu qabaa. Yacni waa dadkii nabad sugidaaye la qoray ee loogu talagalay inay isqariyaan, inay isqariyaan loogu talagalay wey. Yacni kaa mid kaloo kasii daran baa jira. Ba midkan ila daawada. Midkan isaga caadi buu dadka mobilada uga qaadanaya. Bajaaj buu kasoo degayaa, qoriguu ku qabanaya qof wiil dhalinyaro wadada haya, mobilka keen buu leeyahay. Wax yar ila daawado. Kastoo CC kameradu ay labeenaysatay oo ay shucaacu ku furan yahay, haddana waad aragteen askariga intuu bajaajti kasoo degay ayuu wiil wadada haya mobilka keen leeyahay, qoriga intuu ku qabtay mobilkiibuu ka qaatay. Waxaan kaloo ogay dhalinyartii Soomaaliyeed haddii Maraykanka saa loogu laynayo oo dalkiina askarta ay saa ugu dhibayso oo dhinacii kale nimankii khawaarijta ay ka dhibayaan oo wixii xeebta Liido ka dhacay ayaan ogeyn. Wixii xeebta Liido ka dhacay ayaa ugu dambeeyey, yacni meel dhalinyar Soomaaliyeed lagu xasuuqo ama ummad Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Marka dadkii maxay samaynayaan? Dadkii maxay samaynayaan? Ma dhulkay galaan? Ma cirkay u duulaan? Wax la sameeyo lama garanayo. Yacni askarta ciidamadii dowladdaasa u rafaadinaya, u dhibaya, ee muxuu ahay Maraykankii loo tahriibay ee maciin la mooday ee gumaca iyo gaajada looga cararayna, booliiskiisii baa dhalinyarta laynaysa oo waa soo daawateen. Meel marka ummaddii Soomaaliyeed u fayow ma jirto. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo aad looga dhidhiye wey. Waa dhibaato aad iyo aad looga dhidhiye, daawadayaal. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Ilaahay dowlad khayr qabta ha siiyo. Yacni wuxuu yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Maraykankana lagu laynayo, askartan bastooladaha wadata ee shacabkeedii dhacaysa ee qaraxyadan waxaan kaga badbaadi karnaa oo naga caymin kara dowlad xoog leh. Annagoo hela dowlad xoog leh oo uu Ilaahayna siiyo ayaa kaga bixi karna. Ilaahay dowlad xoog leh na siiyo. Marka meel yacni meel loo maciisanaya ma jirto. Maraykanka waa la isku baabi'inayaa. South Africa waad aragteen waxa ka socda. Dukaankaaga intii lagugu soo galo ayaa shan xaba wejiga lagaaga dhufanaya. Marka yacni ummadii Soomaaliyeed meel u fayow ma jirto. Dhibaatadu yacni meel kastay naga gaadha. Daawadayaal, horta studio aan kasoo dhex hadlayo echo wax la dhahaa ku furan guriga ayaa guryaha qaar noocaas gebiga guriga derbiga iga garab hadlaya, gidaarka iga garab hadlaya. Arrintaa horta ka raalli ahaada. Dhowaan inaan hagaajiyaan rabaa hadduu Eebba idmo. Gurigu iga garab hadlaya, arrintaa laga raalli ahaado. Marka ummadii Soomaaliyeed meel ay joogtaba way ku rafaadsanta. South Africa ku rafaadsan yihiin, Carabahay ku rafaadsan yihiin, oo yacni qisooyinka hadda ninka filimka Juventus miyaa la dhaha, ninka Hindiga ah, ninka Hindiga qisada Sacuudi Carabiga kaga dhacday. Anigan waxaan la sheekaystay rag Soomaaliyeed oo qisooyinka qisooyin la mida ama ka daran ay ku dhaceen, laakiin wax filim ka samayn baan jirin. Marka Carabiya xataa waan ku rafaadsanna, Maraykanka wakaana lagu laynay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykanka ku nool, marka shaqada markaad ka timaadaan guryihiina toos u aada, guryihiina toos u aada. Dal waxaa layidhi shisheeye daroon dareen ku joog, dal shisheeye dareen ku joog. Intaasaan jeclaysta inaan idila wadaago. Muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.